Intaa kadib, anigu waxaan ka hadlayaa dalkan. Annagu guurti baanu nay, nabadgelyadaanu ku shuqul leenay. Anigu xagga nabadgelyada iyo dadka midnimadiisa iyo walahaanshihiisa anigu ka hadlaya. Dalkan ilaa 91-kii marxalado badan buu soo maray. Colaad baa ka dhacday, reer reer iyo habar habar iyo qudhun iyo maryo alool iyo wax kale laysugu sheekeeyo. Maanta waxaad mooddaa tallaabadii aynu dejinnay ee Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo rukumada u aasay, annagana qoladayadii la takooraya aanu la qabanay, aanu nidhi waar dalka aan dejinno, kaasaynu wax ku helaynaa, in asxaabta siyaasiga ka baydhsantahay baad mooddaa. Taa waxaan leeyahay, dalku wuxuu u baahan yahay nabad, waa qodobka koowaad. Wuxuu u baahan yahay cadaalad, waa qodobka labaad. Wuxuu u baahan yahay harumar iyo shaqo dhallinyarada la siiyo, maanta la ilaaliyo ummadda xoogga soo socda ee mustaqbalka u noqon doona madaxda la ilaaliyo oo baddanay ku daadanayaan iyo waxaan laga joojiyo. Wuxuu u baahan yahay wacyi la wacyigeliyo ummadda. Wuxuu u baahan yahay, wakhti adag bayna hayee, abaarta in wax laga qabto oo maanta aynu gacmaha isugu geyno ummaddeenni sidaynu u badbaadin lahayn. Arrimahaynuu baahanay waa kuwa. Waxaan leeyahay axsaabta siyaasadda waxaan ugu baaqayaa, dalku wuxuu maanta heerkaynu marayna ha la ogaado, ha la iskana daayo dacaayad. Cid Xamar qabanaysaa ma jirto. Kelmaddanna waa ilaa muddo dheer bayna daba socotay. Xamar baa lagu wadaa, Xamarna annaga waxba nagama jiraan. Marka qolada la leeyahay Xamar bay geynaysaa aanu nahay, wax alla wax naga jiraa ma jiraan. Madaxii maanta nooma joogto, waxaannu ku leenay ma jirto, gunteedii waa la gaadhay. Maanta waxay waqooyi u hayso mustaqbalo oo waqooyi ku leeyahay ma jiro. Waynu arkaynaayoo midharkii inooga shaqo tegey ayaa dhibaatada iyo hawsha haysta iyo sida maalin walba loo qarxinayo aynu arkaynaa. Wax mustaqbaloo inoo yaallaa ma jiraan Xamar. Markaa taas been yaan la dhoobdhoobine, aan wanaagga u soo leexanno, aan wada midnimada samayno. Kii soo baxaya ha soo baxo, cadaalad. Maantaba waxaad mooddaa inaan wax badan inaga dhiman yihiin. Waxaad mooddaa labadii dowladoodii hore dalka xagga siyaasadda dibadda inay u jaheeyeen. Maanta siyaasaddeennii dibadda way xidhantay, konteynar baynu ku jiraa, cid inaga saartaynu u baahannahay. Odayganna in wakhtiga u hadhay lagu simo oo isagana aan waxba dhibaato loo geysan baa habboon. Midnimo qaran baynu u baahannay maanta. Waxaan anugu leeyahay, dadkana ku waaninaya, asxaabta siyaasigana u diraya, waar dalkeennu nabad buu u baahan yahay, abaartaa inaynu ka saaraa buu u baahan yahay, in ummaddeenni gaajay u bakhtiyaysaa oo maanta waxay u baahan yihiin. Qaar baa xoolihii ka madheen oo aanu ogno, intaa waannu wareegaynaa oo aan shilin neef xoolaa haysanno cidlo taagan. Kuwaa in la meeleeyo, meel biyala la dhigo, ummadda la hagaajiyo, aynu waxaynu isku dubaridannaa baa loo baahan yahay. Inaynu innagu wax iska sheeg sheegno maanta looma baahna. Macal cunay soo bixi doonaa, kii xumina isagaa soo bixi, kii wanaagsanina isagaa soo bixi. Labadubana waa muwaadiniin. Mid ajanabiya maanta meesha dee musharax kama aha, kamana noqon karo. Waxaan leeyahay dastuur qaran baynu leenahay, aan dib ugu soo noqonno, aan isaga ilaalinno, kitaabkeenna jaamaca iyo islaamnimadeenna aan ilaalinno. Waar ummad baynu nahaye, ummadnimadeenna aan jirro oo aan wixii kaleba iska dhaafno. Anigu sidaan ugu baaqayaa waa sidaa. Golayaashana waxaan leeyahay, idinkaa golayaal u ah dadka, Ilaahay mas-uuliyaddu idin saarayna hadhow waa idin weydiinaya, hadhowto waa idin weydiinaya. Intaa idinka qudhiinu reera u qaybsantihiina aad reera isku laynaysaan, wax dadkan u hagaagayaa ma jiro. Labadii golaba waa baaba runtii marka laga hadlo. Markaa taana waxaan iyagana ku waaninayaa, waar dalkiinna u soo jeesto, dalkiinna qofka qalloocan ee waxun wada ee ina kala fidmaynaya farta ha lagu fiiqo, ha la qabto. Kii toosiboo meesha taalla. Bishan imaka aynu joogno aakhirkeedanu annagu wixii naloo soo gudbiyey ka hadlaynaa, waayo dastuurkaa wuxuu leeyahay bilka horteed baa la kordhin karaa. Waa 27-ka Maaras ilaa 28-ka Maaras baa lagu magacaabay doorashada. Bilka horteed waa February, intaanay soo gelin inaannu ku dhawaaqnaa baa loo baahan yahay. Markaa taas wakhtigeedaannu la sugaynaa.